Marna layma dhaamoe. Waan dhowraya, waan dhisaya, waan dhowraya, waan dhisaya dhankaanaye. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wou dhimanayaa. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wou dhimanayaa, wou dhimanayaa.
Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabaan wou dhimanayaa.
Magacaygu waa Khaalid Xasan. Waxaan u shaqeeyaa hay'adda Spark, ayaan u ahay country representative for Somalia iyo Somalilandba iyo Puntlandba. Waxaan idinku soo dhaweynayaa kulankan maanta aan iskugu nimi oo aan ka hadlayno, insha Allah hadduu Ilahay raaho, ganacsiga, maalgashiga iyo dhaqaalaha. Waxaanu ka koobannahay wafdi dhowr iyo toban qof ka kooban oo ka kala timi dhowr wadan oo Yurub iyo wadankiiba. Aan doonayo inaan marka hore inaan introduction ku sameeyo. Xaggan hore waxaa fadhiya Cabdi Dhore, Cabdi Abshir Dhore, oo ah agaasimaha guud ee rugta ganacsiga ee Soomaaliya. Waxaa ku xiga Maxamuud Khayre oo ah la taliyaha wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku xiga oo ah main speakerka iyaga maanta oo aan aada ugu soo dhaweynaynaa, Cabdiweli Xirsi Cabdile oo ah wasiirka ganacsiga warshadaha Puntland State of Somalia. Cabdiweli, wasiir Cabdiweli. Waxaa ku xiga Maxamed Cabdi Maxamed oo ah chairmanka aas-aasaha shirkaddii ugu horeysay ee insurance-ka Takaful First ee Soomaaliya, iyo Ijaaba Saciid oo ah ganacsato ku leh ganacsi kala nooca ah magaalada Garowe ee Puntland.
Marka waxaan bilaabay meeshaas inaan hotel ku daro aniga iyo dad kale oo shirka aan nahay. Kadibna aan shaqaaleeyey businesskaas adigu ilaa iyo dhowr iyo 40 qof iyo businessyo kale oo yaryar sida warshada rootiga, meesha dharka lagu dhaqo, warshada dharka dhaqda. Totalkii adigu 102 qof ayaa aniga magaceyga shirkad aan sameeyey ku shaqeysa oo wadanka ku taala.
Ganacsi waxaa la dhahaa ama business, the word in definition business waxaa la dhahaa mashkilad dad haysata inaad xallido, adiguna aad lacag ka heshid. That is called business. Soomaaliya mashaakilkoodii waa inay cuntona cunaan, daawana helaan, iskuulkuna ilmaha ay aadaan. That is our problem today. Laakiin kor kor baa la rabaa businesska inuu aado oo waxaa wax ka weyn inuu aado, maadaama aan marka fakar jirin oo ganacsatadanadii aysan fakar cusub aysan kusoo kordhin karin ganacsiga. Waayo ninka Soomaaliyeed ee Ilaahay lacagta ka siiy inuu bur keeno Soomaaliya, haddaad tiraa aniga burka iska dhaafay, malaayga ka ganacso, wuxuu ku leeyahay ay khasaarin aniga soomaadan garan ama burkaaga sii wada ee aniga malaagana ku dar haddaad tiraahdo, wuxuu ma yaqaan, wuxuusan aqoon dee cabsi bay leeyihiin waxaadan garanayn.
Waxaa laga yaabaa dad badan inay yaaban yihiin oo leeyihiin Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland tan wada socota ya waa maxay? Waxa weeye ninka baacmushtarka ee maanta Hargeysa wax ku leh, ragga ugu waaweyn waxaa ka mid ah Dahabshiil iyo Xamarna wuu ku leeyahay, Boosaaso wuu ku leeyahay. Waxaan qabnaa ganacsigu inaanu lahayn border ma leh. Waxa weeye waa waxyaabaha aynu doonayno inay waa shir aan anu socdaalkay socdaal haba yaraatay wax siyaasadii ku jira ma ahayn. Annagoo isku ogol inaanu kala duwannahay ayaan haddana ujeeddo isku mida gudbinayna oo ahayd inaan dadka in generationadeena soo socda, in dadka diaspora halkan jooga ay noqdaan dad ka duwan wixii hore noogu dhacay. Maanta waxa intiina Copenhagen, anugu nin diasporaan ahay oo reer Canadan, waxaan ogahay inta maanta reer Copenhagen cid iska xigtaa ma jirto, ama Somaliland ka kaalay ama Puntland. Caruurtiinu meelbay ku wada dhasheen, iskuul bay wada tegeen, iyaga hadhowtana dadka iska xigaya. Hargeysa marka samarka la yimaado, kuwa af Dhanishka ku hadlaana iyagaa israaca, kuwa Finishka ku hadla iyagaa israaca. Waa qabiil nooc cusub oo soo socda de ma garat. Marka Waxa keliya annaga dowlad ahaan mas-uuliyadana saaran waxay noqotay mar haddii sidii Cabdisheegay baacmushtarkii lacag macaash fara badan sameeyey, second level bay u gudbeen, waxay inay corporation noqdaan bay doonayaan. Caqabado badan baa jira oo dowlad ahaan ay tahay inaan mas-uuliyadda inay naga saaran tahay inaan ka caawino, oo aan haddii aan arrinkaa dee aragti midaysan laga qaadan, ay nimankan aynu had iyo jeer u imanayno in badan la joognayna ay mar walba caqabado ay nagaga dhigi karaan. Marka ta koowaad waxa weeye waa energy-ga. Horta Somaliland dhibaatada ka taagan haddaan idiin warramo waxa weeye bacmushtarkeena wuxuu u kobci laayahay oo xaggii the light industry-ga oo kale, for example, uu samays lahayo halkii shaqa abuurka faraha badan ka abuurmi lahaa. Waxa weeye dhibaatada ugu weyna taagan waxa weeye energy-ga. Waddankeenu waxa weeye adduunyada haddaanu ahayn halka ugu qaalisan, wuxuu ka mid yahay meelaha ugu qaalisan energy-ga. Waa $1.5 per kilowatt. Marka qofkii business yar samaysta, lacagta kaga baxaysa electricity-ga ayaa ka badan waxa uu gelinayo ama shaqaalihiisa iyo wax walba. Marka wasiirkii warshadaha ee Somaliland Shucayb oo ka sheekeynayay intii Somaliland wasaaradda warshadaha la sameeyey, 191 warshadood baa iska register gareeyey, 106 way xidhmeen. Sabab kale umay xidhmin, market la-aan umay xidhmin, equipment la-aan umay xidhmin, waa energy-ga qaaligaa dartii. Waxa weeye dad badan oo diaspora ah oo ayaa kamid ah oo lacagtoodii ay halkan in badan save garanaya intay halkaa la tegeen, dabeetana 24 warshadoodna iminkay xidhmayaan oo waa wax processkii ay ku xidhmi lahayn bay ku jira. Ka mid tahay waxyaabaha halkan u timaadeen inay ogaataan dowladihi soo marno. Waxa ugu badan aynu u sheegayna waxay problemka maantayna haystaa inuu yahay energy. Dowladaha Scandinaviankuna sustainable energy-ga oo ama wind ha noqdo ama solar ha noqdo waa meelaha ay areayooyinka ugu fiican yihiin. Marka way naga ballan qaadeen inay private sectorka, qolooyinka energy-ga ay iyo isu keenaan qolooyinka xaggeena private sectorka interestedka ku ah. Waxay naga ballan qaadeen inay yimaadaan wadankii, especially meelaha iminka ay hubaan inay nabadi ka jirto, oo Hargeysa ay iman doonaan, Garowe ay iman doonaan. Marka way naga ballan qaadeen inay yimaadaan.
In badan waxaan la wadaagaa saaxiibadayda iga horreeyey, hadday noqon lahayd khayraadka waddanka ka jira, hadday noqon lahayd sida Soomaalida laga damacsan yahay. Waxaanu ahayn wafdi, sida laydiin sheegay, ka kooban saddex wasiir iyo tiimamkii kale ad arkayseen. Waxaanan ku wada soconnay waxaan isku raacsannahay oo idinkuna aad nagu raaci kartaan. Haddaanan ku kalsoonayn inaad nagu raacaysaan, annaguna iskumaan raacnayn, inimana nimaanin. Laakiin waxaan isleenahay waa wax dantu ugu jirto cid kastoo danaynaysa. Ciddii aan marka tiimkaas ahayn danaynaysa, waxaan u malaynayaa shirka ma fadhiyaan mana iman. Dantaas waxay tahay horumar dhaqaale, ganacsi, maalgashi. Intaas qof walba inuu ku helo dalkii. Halkan waxaad ku leedihiin meherado, meelaha kale oo Soomaaliya ka tirsana inaad meherada ku yeelataan. Ujeeddada aan qolooyinka ajnabigana u gudbinaynay ee fariintana ahayd intaasay ahayd. Waxaan u malaynayaa inaysan laaxin ku jirin siyaasadaha iyo khilaafaadka ka jira iyo waxaasna aysan related lahayn. Waxaan saa u leeyahay, Soomaalidu waa isku raacsantahay intaa meel kastoy joogto. Businessku xuduud ma leh. Hadda anigu waxaan ka imid, waxaan ahay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Ganacsatada ugu badan oo reer Puntlandna Soomaalida o dhan bay ka kooban yihiin. Markaan dhahno the first group ha loo yeero ee kuwa ah, reer aanay ku jirin lama arko. Ragga hadda ugu weyn, Dahabshiil, wuxuu ka mid yahay dadka Puntland haddii la yidhaahdo ha laga hadlo qadiyadeeda miiska garaacaya. Xuduud ma leh. Marka iyo Afgooye mooska laga soo raro, isagoo darawalkii waday wada yuu Hargeysana tagaa, Boosaasana tagaa.
Saa daraaddeed halkaa xuduud ma leh. Markaan ku qanacnay saddexdayadii baan isku soo raacan. Intaa markaan ka soo baxo, waxaa ka jira waddankii fursado aada u fara badan. Fursadahaasaan waxaan u gudbinaynay hay-adihii caalamka, dowladahan aada joogtaan oo Yurub. Waxaanan fariintayadu ahayd fursadahaas ka jira waddankii iyo dadka originkana ka soo jeeda Soomaalida halkaana ku haysta dhalashada, fursadahaas idinka dowladaha caalamiga ah, dowladahan aad idinku joogtaan oo Yurub ah, hay-adaha caalamka, inaad la iswaafajiyo oo idinka laydin maalgeliyo ood warshada ka samaysaan dalkii oo kabacdina shaqo laga helo. Waayo rootka problemka iyo immigrationka iyo waxa soo qaxay oo dhan markaa baartiin shaqa la-aan waay. Shaqa la-aan ma waxay ku imaan kartaa inta hay-ad timaado oo tiraahdo aniga CARE baa la yidhaahdaa, 20 milyan baan waxaan siinayaa ka hortagga AIDS-ka? Shaqa abuur kuma imaan karto, ma ku imaan karto. Sidii hadda xubnaha qaarkood ka sheekeynayeen, waxaa la tegayaa meesha la yidhaahdo Nairobi, waxaa la leeyahay 20 milyan baan kaga qabanaynaa awareness. 20 milyan awareness, what do you mean by awareness? Miyaan u baahana maanta? Waa iska baraarugsana annaga marka. Laakiin haddii inta ninkii dhalinyarada halkan ka hadlayay oo Siciid iyo Mahad loo dhiiba 20 milyan ay warshad ku sameeyaan, intee qof baa ka shaqo ka helaysa? Tusaale waxaynu kugu firan ijaaba intii yarada idiin taabatay. Gabadh dhalinyaraa markay 420 qof shaqo siisay oo aan markhaati uga ahay, weliba Soomaali oo dhan ka kooban. Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, dowladda Puntland oo jirsatay 17 sano, waxay 17-kaa sano ku noolayd amni, kala dambeyn, dowladnimo. Sidaa darteed waxay mudan tahay in la maalgashado, oo ama ha noqoto kuwa u dhashay oo reer Puntlandka ah, ama ha noqoto Soomaalida kale, ama ha noqoto ajnabiga, kambaniyada waaweyn iyo kuwa yaryarba. Waxay mudan tahay in maalgashi lagu sameeyo iyadoo weliba laga faa'iideeyo. Si marka taa loogu tuso ama loogu sheego dadka dibadaha jira, baan safar waxaan kasoo bilaabay magaalada Addis Ababa. Waxaan halkaa kula kulmay hay-ado iyo shirkado caalami ah oo Chinese u badan, sidoo kale shirkado, maxaa la yidhaahdaa, Ethiopian ah. Dhammaan intii aan la kulmay, qeybna heshiis baan wada galnay, oo sida diyaaradda National Airways oo ka bilaabaysa duulimaad rakaab ah magaala madaxda Puntland ee Garoowe, oo toddobaadkii 3 maalmood u duuleysa magaalada Addis Ababa, islamarkaasna sidoo kale Addis Ababa kasoo qaadaysa rakaab oo geynaysa Puntland, iyo shirkad Chinese oo shirkad weyn ahoo macruufka China oo iyaduna warshadaha sameysa korontooyinka iyo kuwa shamiitooyin iyo waxsaas, warshadaha waaweyn. Ayadana waxaan isla afgaranay inay timaado Puntland si ay ugu sameyso daraasad ku saabsan sidii looga hirgelin lahaa Puntland warshad weyn oo shamiintada soo saarta. Haddii Ilaahay ogolaado, iyaduna dhowaan bay imaaneysaa oo ka bilaabi doontaa shaqadaas. Kuwo aan soo dirnay oo yimid way jiraan oo daraasad fiican ka sameeyey oo ku qancay. Kabacdi waxaan uga soo gudbay xaggan Yurub. Waxaan kasoo bilaabay magaalada Amsterdam ee wadanka Holland iyo Heeg iyo magaalooyin badan. Waxaan la shiray wasaaradda arrimaha dibadda, baarlamaanka wadanka Holland, shirkado waaweyn oo ganacsi oo wadanka laga leeyahay, oo ay ugu horeeyaan kuwa kalluumaysata, kalluumaysiga, iyo kuwa xoolaha naaxintooda iyo dhaqidda xoolaha oo caanaha iyo sida loo process gareeyo, iyo warshadaha yaryar. Sidoo kale waxaan la kulmay hay-adaha deeqda bixiya oo dhinaca Africa iyo Ashiyada ba wax siiya. Oo waxaan kadib usoo gudbay wadanka Sweden. Meeshaa hore oo meelaha aan wada marayay oo sida Holland iyo Addis Ababa iyo inta kaleba, waxaa kaloo ii weheliyey inaan la shirayay jaaliyadaha reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba si aan ugu sheego fursadaha maalgashi ee ka jira dalka.
Mid walba Holland waa kula shiray, Swedenna waa kula shirnay. Sweden sidoo kale, sidii Holland oo kale, wasaaradda arrimaha dibadda oo madaxda ugu sarsareysa, sida agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaba, maxaa la yidhaahdaa, iyo African Deski gabar haysatay. Sidoo kale rugta ganacsiga ee Sweden ayaan la kulanay. Waxaan kaloo la kulanay hay-adaha deeqda bixiya oo dhinaca Africa, sida waddanka Sweden, jaaliyadda reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee Sweden. Dhammaantood waxaan kala wada hadlayey waxay ahayd sidii loo maalgashan lahaa Puntland iyo fursadaha ka jira Puntland. Runtii soo dhoweyn badan iyo dareen shucuurka ayay tusayeen. Waxaan u soo gudbay Denmark oon hadda joogo. Waxaan la kulanay markii aan soo galayba magaalada hay-addan la yidhahda Danida iyo laba hay-adood oo kale waaweyn oo aan Soomaaliya ka shaqa bilaabin, laakiin Africa iyo Asia iyo Latin America aada uga shaqeeya, kuwaas oo support gareeya kambaniyada reer Denmark oo wadamada maalgashanaya. Marka kambaniyadiina waan la kulanay, hay-adihiina waan la kulanay, connectionkii waxoodii baan isku xirnay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ogolaado inay mardhow ka bilaabi doonaan, iyaguna iman doonaan siday ii sheegeen, wixii loo gaaro bil ka bacdi inay noogu iman doonaan xagga, iyagoo assessment markii aan u sharaxnay oo aan presentation fiican oo kii aan u wada jeedinayay intii aan soo maray aan u jeedinay oo ah fursadaha ganacsi ee ka jira Puntland. Dhammaantood waxay aada u soo jiitay warbixintaas. Waxaan aadi doonaa haddii Ilaahay ogolaado Norway, Finland iyo Ingiriiska. Intaa haddii aan tago, waxaan u malaynayaa inay Puntland heli doonto maalgashi badan. Haa, waxaan kala hadlay beeyada, waxaan kala hadlay maydiga oo unique ah oo aad moodo markii aanan u sheegay xataa waxyaalaha wadamada qaataha ay u isticmaalaan sidaan warka ku hayno, inay iyagu yidhaahdaan qaarkood, waxaan u malaynaynaa inta waddan kale ka soo qaado alaabta idinka inaan gacanta saddexaad ama afraad aan ku gadano. Waxaan usoo bandhigay mid walba in gacanta kooda u baahan yahay. Waxaan u sheegay horumar la-aanta sectorkaas beeyada iyo maydiga haysata oo u baahan in la maalgeliyo. Waxaan u sharaxayaa dhinaca beeraha oo timirta oo runtii aad iyo aad laga soo bilaabay Etoobiya markaan joogay, baahida timirtu way igu soo bilaabatay markaan sharaxaadii bixiyey, oo waxay aada u xiiseynayeen inay helaan, maxaa la dhahaa, timirta iyada. Timirtii waagii hore xilli badan baa la sugi jiray, laakiin noocan casriga hadda waxay noqotay 3 sano gudahood inay timir tayo leh oo tiro badan ay kasoo godo geedka. Sidaa darteed waa horumarkii ay Puntland samaysay intii hadda ay dowladda ahayd. Marka markii kalluunkii iyo beeyadii, maydigii, beerihii oo isugu jira noocyada kala duwan oo brobagaankii hore u jiray oo ahaa Puntland beera male ay dowladdu beenisay iyo shacabkeedu. Dhinaca waxbarashada markaan u sharaxay inay jirto baahi maalgashi oo waxbarashada, waayo markaad tagtid wadamada Asia iyo Africa iyo qeybo Yurub ka mida oo badan, waxaad ku arkaysaa arday badan oo Puntland ah oo waxbarasho u aadayo, laga bixinayo lacaga intaa badan. Waxaa kalifaya jaamacado waaweyn oo ay inay halkaas fursaday ka bannaan tahay iyo kolleejooyinba, si ardadaas safarada aadaya ay uga kaaftoomaan inay safar dibad u aadaan. Dhinaca caafimaadka waxay u baahan tahay Puntland cisbitaalaad waaweyn oo casri ah, si taas loo helo oo looga kaaftoomo cisbitaalaadka banaanka loo aadayo. Wixii cisbitaalaadka dalka jooga ay ku filan yihiinna waa khayr, wixii kaloo maqan in la keeno Puntland oo lagu maalgashado. Sidoo kale dhinaca Energy-ga oon aad iyo aad ugala hadlay wadamada oo dhan, laakiin gaar ahaan wadankan haddan aan joogo oo Denmark, oo runtii aada caan ugu ah energy-ga, hadday noqon lahayd solarka iyo hadday noqon lahayd tan dabaysha ama wind laga dhaliyo dabaysha. Marka waxay aada u ballan qaadeen una xiiseeyeen inay ka bilaabaan warshadda energy-ga oo ah tan dabaysha ah, inay deg deg u imaan doonaan. Kambaniyadii ay arrinta quseysay bay markiiba xiriir aan la samaynay. Marka waxaan rajaynaynaa taas inay hesho maalgashi dhab ah. Sida aan wuxuuna waxa weeyaan in shirkadaha caalamiga ah iyo shirkadaha Puntland ay midoobaan, shaqadana ay wadaan shirkadaha Puntland, maalgashigana ay ka qayb qaataan shirkadaha caalamiga. Sidoo kale in hay-adahan yidhaahda deeq baan bixinaa, kaalmooyinkan keliya ay odhanayaan annaga waxaasaan waxaynaynaa, inay dhinaca private sectorkana ay xoog saaraan oo la xoojiyo private sectorka. Waayo haddii shaqa abuur fiican uu yimaado waddanka, waxaa baabi'i karaa wax kastoo xumaanoo waddanka ka dhaca. La dardaarmaya jaaliyadaha dibadda ku nool, haddii aad muddo joogteen halkan, inaad aqoontii iyo xirfadihii iyo dhaqaalihii aad ka kasbateen wadamadan aad joogtaan aad dalkii kula soo noqotaan. Dalkii waa nabad, waxaa ka jira fursado fara badan oon ka jirin xataa meelahan aad joogtaan. Qofku inuu dhaqan iyo magac jiritaan uusan ugu milmin cid kale, oo waxa uga fiican meeshii uu ka soo jeeday inuu maxaa la dhahaa uu ku noolaado. Mar haddaad marka meeshii noloshii iyo dhaqaalihii iyo shaqadii iyo fursadihiiba ay ka jiraan, waxaa wanaagsan inaad ku soo noqoto. Sidoo kale inaad ka faa'iidaysataan fariimaha aan u gudbinay dowladahan aad joogtaan iyo hay-adaha iyo shirkadaha halkan jooga, oo aan ku nidhi dadka idinka haysta sinjiyadiina kana soo jeeda annaga dhulka ka soo jeeda, originkii xaggan ka soo jeeda, maalgeliya oo maxaa la yidhaahdaa waddankii u soo dira. Idinku shirkadihiinan kale oo nativeka iyo idinku iyagu ha shirkoobeen, iyaga laftoodii baa muwaadiniin ahe, muwaadiniintoodaas dhaqaalo siiya. Marka fariintaas aan iyaga gaarsiinay, dadka reer wadamadan jooga Yurubna waan u sheegnay inay marka intay samaystaan shirkado, shirkadahaasi ay u tagaan hay-adahan dhaqaalaha bixiya. Waayo annaga deeqdan la leeyahay inta halkan laga diro Yurub oo loo diro Africa, oo Africa 200 oo shaqaalaha dhex marto, oo hadhow wax yar ay naga soo gaaraan, oo 50 diyaaradood iyo 50 shaqaale iyo 50 per diem ay dhex marto, waxaa nooga fiican calaa tuul inay dalka usoo gaarto oo shirkadaha inta iyaga la empower gareeyo, marka la empower gareeyana ay markaa iyagu shaqo abuuraan oo dad badan ay shaqo siiyaan oo waddanka wax kusoo kordhiyaan. Marka waxaan leeyahay fariintaas ka faa'iidaysta, iyadoo shaqo hay-adaha shaqooyinka ay ka qabtaan dalkii ha socoto oo sidooda ha u socdeen, laakiin codsiga iyaga ugu badan waxaa weeyaan in private sectorkana la xoojiyo, kadibna markaa private sectorka la xoojiyo shaqo badan ay halkaa ka abuuranto. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fariintii, la shirkooba shirkadaha gudaha ku jira oo shaqada wadaya, idinkuna u imaado xirfadii iyo aqoontaad halkan ka samayseen ku biiriya. Hay-adahan aan la kulannay iyo shirkadahan halkan kula kulannay iyo dowladahan halkan kula kulannayna giddiga proposalo u geysta. Wixii research ah oo ama daraasad fursadaha ka aan idiin sheegay si detail ah aad uga sii baahantihiinna dalkii noogu imaada. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa idinla fududaynaysa. Waxaana already Puntland waxay samaysay sharcigii maalgashiga, sharcigii shirkadaha amba company law, sharcigii ganacsiga, waxaasoo dhan baa idin yaala. Fursadahaas aan halkan ka akhriyaya waddamadan, markii aad timaadid wasaaradda waxaa kuu jooga shaqaale xirfad leh oo kuu tilmaamaya ama kula qaybsanaya, daraasadana kula dhammaystiraya ilaa aad ka bilowdid shirkadaadii oo aad faa'iidadaadii ka bilowdid. Diyaar baan kulanahay.
Dhexyaala marna layma dhaamoye. Waan dhowraya, waan dhisaya, waan dhowraya, waan dhisaya dhankaanaye. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wau dhimanayaa. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa.